Odhan jiray sumi ya dagaalka qaybta lixaadan ka qaatay dadko dhan way ogi inaan 4K digada ka dhigay digada oo iga dacwooday inay yidhahdeen ninkan yaa naga qabta kulahaaba waxaabay taagan yihiinba ninkanu isagu waa cidagale muxuu naga rabaa bay kuleeyihin ya ma fahamte. Anigu niyow afna ugu hiiliyey, u hadlay, lacag uruuriyey, magaranaysaa habeen walba caare odhan jiray magaaladaasu labada habeennimo soo galay ma garat oo sas baa magaalooyinka qaar baa laga sii qaxi jiray moogta labada habeennimo lifka soo geli jiray ma fahant. Idinkuna qoraal baa inay soo qori karayn hebel baa maxaa magaranaysa ya marka ilaa iyo qiyaamaha marka anigu inaan ku difaaca mar walba maxaq baad igu leedahay habeen walba reer meelaha aan luqunta qoorta qabto ya maxaa la aaminsantihin marka bahadaylo maalinta cibaadaysay soo weera sacabka u tuntaan oo u niikisaan ma fahanta. Annagu waadeer meelahaas habeenada meelaha laysku haysto deegaanadaas balaayadu ka dhacayso maalin walba gar cadaawaanu qaadnaa, gar aan jirin baanu qaadnaa, dhahnaa reerkaasaa qaldan waa fadare reerkaas ha la qabto. Alla maxaan gar cadaawo qaadanay, alla maxaan gar habeen walba dhakada ka saa odayaashaas waa qaldan yihin ha la qabto. Beesha caalamkaan u sheegnay xataa inay qaldan yihin hadda ma garata. Marka waxa weeye aniga markaa ma waxa weeye qoraal soo qor saaye saas dhah qofka xisbiga laga xidho hada haddii kale dee meesha taageero ka heli maysid. Runtaa wanaagsan waxaa la leeyahay baa ninkani ba malaa ku farax waa la kala garan waaya dee qofka ku faraxsan qofkii haddaad u hadli weydo macnaheedu waxa weeye waad ku faraxsantay bay noqonaysa. Hadda ma garata waryaa dhegeysta dad badan anigaa magarasa aakhira u diray waan soo qabanayso waan soo qabanayso arreedha dee soo kan casaanka haddana soo noqday gobaaday. Arreedha bal aad dadka soo qabtay suga waar soo qabsada.
Waa Mawlidow.
Haa.
Waar meeshan fadhima yaala kowdhi.
Haye.
Waa la kaco weyn.
Gurigiisu joogaa baa la yidhi iminka ninkii ma soo aragteen in Cumar doon?
No, warkaa lama hubo weliniyo.
War ninkii gurigu ku qaylaya baa la leeyahay.
Warkaa lama hubo weli.
Odayaasha nin dhowr ninoo mee rag waaweyn oo culusaasaa igu yidhi ma garat.
Dee bahdeeladii waa weydii.
Dee ma waan la hadlay ba waxay igu dhahay gurigu joogaa igu dhahay.
Okay, markaa waa guur markaa weyn.
Laakiin dee eeg macnaha hebel sii deyntiisa iyo innaga horta ujeed bayn leen ninkan Muuse meesha waa in magaalada ma wada joogayn ma fahamtid?
Absolutely, absolutely.
Macnaha anigu qofka haddii lasoo gaaray maca kuma de macnaha farxad noocaasa ma jirtaba de meesha waayo anigu Muuse
Horta Muuse waxaa ka horeeya, dhegeyso Liiba Mawlidow, Muuse waxaa ka horeeya kuwa innaga ee u shaqeeya Muuse. Ma garatay?
Kuwa innaga ayaa joogay maanta iyo meesha cidba ma imanay.
Ibrahim Duufle ina kan xune kan kuna xuu ahaay maxaa la daba dhaqay waxaasoo dhan.
Horta
War Mawlido magisi waa nin irir samaalaha laba kalama dhir rabaaye.
Abarukaad ir sabab waan weerinay.
Ir Soomaaliga wase degniyo ir Soomaali ma naqaanay.
Kowdhe ragga inaga waxaan u shaqeeya kuwa tuwan lay weyn.
Horta niyo ninkii dabagale ma joogaan filaya malaa Turkigu ku maqan yahay ma joogin.
Faysal Cali Waraabana maanta wuu siciibadsanaa wuxuu yidhi maxaa ahaday ninkaa la xidho waa khalad weyn taasuna.
Eeg macnaha Faysal waa iska komediyaana waa iska dee ruwaayad ma garanaysaa waa iska idhaa waxaas hebel hala dilo isagoo sheekadiisu waa hala dilay iyo hala xidhay Cabdimaalik basoo kale hala dilo. Horta midaan kuu sheegnayso
Waa run.
Faysal filinkiisa iga daa. Faysal waa iska komediyaano waa iska shacab taageerayaashu la shaqeeyaa iyo dadku halkay u badan yihiin buu la shaqeeyaa moogta. Midaan kuu sheegaya dhegeyso. Horta ninkii dabagale ma joogin inay ducaalihi aaraariyuda joogayna ma joogin. Ninkan aad leedahay nimankan gaari gawaadhida watay dee kumay jirin waxa yaa ku jira baad leedahay marka yaa ku jiray may maqlaysaa? Halow abaldhiw gabadhaan soo qabtay gabaaday.
War Mawlid.
Gabaaday yaa kaa soo xanaajiyey maanta? Yaa kaa soo xanaajiyey?
Dee waxa iga soo xanaajiyeen adeer anigu naag cidi galaan ay soo ma ogid adeerkay baa la xidhay markaasay dadkanana xisbi iyo balaayo ku meeraysanayaan. Maxaa naga xisbiga naga galay? Annaga cududii Somaliland baa nahay. Hal qof oo cidigalaa qodaxi hadday muddo.
Wallaahi Hargeysa iyo Somaliland oo dhan baa u rugmanaysa.
Dee inaad raaye, waxaan ku weydiinayaa horta waxa weeye habluhu waa inay xanaaqaan, waa runo, habluhu aad bay u dhiig ku leeyihin wallahi. Hablihii dee saaka ma garanaysaaye taayirada intaa la aleeg riixayey ee meesha gubay, xataa habluhu way la socdeen soo moogid saaka. Marka waan dareensanaya inay hablaha ayagu yihiin hablad adag yihiin oo dhiig leh oo qofka reerkooda ah ka xanaaqaya moogtay, oo runtii qarannimo iyo Somaliland buu ka hor yimid iyo waxaas aan u joojinay. Horta waan isku hambalyeynaya arrintaas, ma fahanti?
Waa mahadsanta, laakiin Mawliidow mid baa meesha taal, ma fahamtay?
Haye.
Inaadeer annagu horta Garxajis baanu nahay kowdhi. Garxajis marka laga soo degana dee Siciid iyo Daawud buu Garxajis u kala baxaa.
Waa garta.
Ina adeer Cidigala waa Cidigale, Habar Yoonisna waa Habar Yoonis.
Waa garta.
Qofkuna markuu sharaxan yahay qaran buu sharaxan yahay.
Waa garta.
Qabiiluma sharaxna.
Haye.
Nimankan Ciidigale maxaa foostada ka wada dhigay ee xisbigooda ka reebay? Intaasaanu dood ka qabaa.
Su-aashaasaad i weydiisay soma?
Haa, intaad sacabka tumi lahayd adba ka loo tumo. Maxaa dhacay? Xisbi baad leedahay, ninkaad ku abtirsanaysay baa taagan, adeerkaabaa taagan. Maxaa adiga kaa dhigay daba dhilif qof kale mar walba u daba dhaqaya? Kana berri buu Muuse oo kale kugu noqonaya hadduu doono. Maad adigu xisbigaaga soo dhisatid? Maad adigu adeerkaa u ololeysid? Adigu xisbi baad leedaho, Cidigalaa lagu dhahaaye, oo saldanad guunaad tahay, oo saldanadii dhanada reer Shaqa Saxaaq baad tahay. Maad xisbigaaga duulisid? Ama aflagaado ku hadal markaa, ama wanaag ku hadal, waxaad doonto ku hadal, laakiin xisbigaaga u madax bannaanow.
Yahay Faysal may bedelaan?
Wahiga gabadhan, wahiga gabadhan.
Waa balukaadi gabadha, maxaad ku leedahay adigu? Gabadha waxaa kaa garanayo aree ukaadi nacso gabadha nagu dulcay.
Waryaahe, Faysal Cali Xuseen waa cududii Somaliland. Waryaahe, waa ninka 24-ka saac Somaliland u hadla. Maciroo meel ka hadlayaad aragtay? Maciroo dhaawac u tegayaad aragtay? Maciroo ciidan la safanayaad aragtay? Maciroo meel qaran taagan yahay intuu istaago tolka iyo dalkayga dhahayaad aragtay? Maxaa Faysal lagu bedelayaa? Faysal matuka cambaarla muna nin Cidigala ahayn.
Horta inaad garbaad ku hadlaysaa.
Raggiisase maxaa doqmaha ka dhigay? Raggiisii maxaa doqmaha wada foostadaa ka dhigay ay adeerkood u raaci laayeen oo xisbigooda u duulin laayihiin? Taasaa aniga aan ka hadlaya.
Waa inaad horta waa kaaga jawaabaya su-aashaas ikaadi. Wale gabadha yaan lala hadlin, gabadha waa xanaaqsan tahay, yaan lala hadlin way.
Adiga tarkaagan Mawlid Noogu jiraa tahay, ninkaan ku xisaabtanaa tahay ninkaan
Waan idin salaamay. Inadeer, rag waxay doonaan haystaan, laakiin hablaha
maxaa xisbigaaga laftarkaaga xisbigaaga maa duulisidood waqti gelisid? Haa, nin Cidigalaha baa tahay.
Inaad anigu journalist baan ahay, dhegeysta, anigu journalist baan ahay. Maalinta laydku ururo waa waxwaad ka celin doonaa xisbiyadiinna iyo hawlihiinan wata. Anigu nin waxaan ahay madaxweyne, ma garanaysaa, wadamo kale u tartamaya, ma garat, wadamo kale u tartamaya.
Inaad haynan kala qaadin labada xisbiba inagaa leh horta.
Anigu inaad mataqaana hawlihiina Anigu meelo kale u tartamaya.
Run baa inagu furan. Maanta inaad kala qaadid maaha.
Dee Faysal soo kii yidhi hala xidho ninka.
Wadamo kale iyo wadamada African Union baan u sharaxanay kursigaas. Idinka meelaheena wata oo xisbiyadiina wata oo reer walba dee ma garanaysaa ay cidduu raacayo cidduu duulanaya isagaa xora. Cira laakiin qodobkaa tiri Ciro waa loo dagaalamaa mar walba, meelahaasuu iska qabtaa. Waa run, Ciro iminka Finland buu iska joogaa, warna ma hayo. Isagii baaba dee Ciro, dee Ciro maxaaba kula yaab, Ciro isagaaba far ku gabanayo, doorashadii baa la qaban waayo, waraaquu geeyey meeshaas, ma garat. Markaa nin Cirana in la dhaliilo ma rabo, Faysal la dhaliilo ma rabo. Nimankan odayaasha la iska daayo. Nimankan waxa weeye innagaa meeshan Muuse ka qaadayna. Dhalinyaroy, dhalinyarta waxaan sheegayaa.
Faysal bay dhaliilayaan, waxay ku leeyihiin Faysal ha la bedelo. Wayga Faysal loo bedelayaa maxay tahay?
Ya.
Dee ninkii hadda hadlay muxuu ku yidhi? Maad maqlaysa? Faysal may bedelaan Cidigale. See Cidigale looga bedeli Faysal? Waa codkarkayagii Faysal.
Dee ninkan la waa la bedelay horta, waa iyo qabiilkiisu. Waar qolo maatay horta adigu ninkaasu? Bal hadal aadano, qolo maatay?
Dee nin Faysal eeg, anigu horta fiiri Faysal.
Horta qabiilkaaga noo sheeg, annaga wax kale noo sheeg.
Afar jeer buu tartamay niyow.
War qolo maatay horta, qabiilkaaga sheeg.
Horta dhegaysata Mawlidow.
Horta gabadhan manay ku cayday rabtaa dhow marka lagu caayo aniga hodhow dhegeyso. Gabadhan baad badaheeda gashay, qabiilkeeta adigu waxaad tiri Faysal.
Ma gabadha raalli ahow baynu odhanaynaa.
Faysal bay taageersantahay, si aad u leedahay Faysal la bedelo, marka ayaa lagu bedelay?
Dee horta gabadha xanaaqa haddayso. Faysal eeg, waa nin cidagalaa, waa la ogyahay. Laakiin fiiri, qofka hadduu dhaqaaqi waayo in so lama bedeli karo cidagala Faysal keliya.
Adigu horta inaad yaad Mee horta adigu yaad, qabiilkaaga noo sheeg.
Naga daniyo Mawlidow.
Qabiilkiisa u diiday ma sheeg inaad naga daa gobaada u baqday ninkan, cabsi baa u dareemaya. War meeshan
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
War dadka kalaan siinaya, dadkan cabsoonaya maxay? Qabiilkaagii baad qaranaysaa saad leedahay Faysal la bedelo.
Aabbaha iyo dhakada iyo isqarintaadaba cun. Waaye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Halla waa foorkee.
4K maanta, 4K waad u soo labisatay, muraayadaad u soo qaadatay, koob dheeroo biyaana waad u soo qaadatay.
Hay, waa gar.
Laakiin anigu saraaxatan inantaas baan u soo koray, walaashaya.
Inaad horta gabadh wanaagsan baa tahay, qolo maatay, inaad qolo maatay qabiilka aniga igu weyn, qolo maatay inaad
Almuhim horta inantaasaan u soo koray. Faysal Cali Waraabe horta cimrigiisa Allaha dheereeyo. Waa leja Somalilandara, waan raacsannahay, waanu wadanaa. Waxaan kuri maanta ka loogu ridayo waa isaga. Dadka ha ka dhaadhacdo, ha ka dhaadhacdo. Ninkaas waa muwaadin, waa nin Somalilandara. Waxaan kuri waa ninka maanta soo baxaya ee shanta sanee soo socda qabanaya. Ma garatay? Adiguna waxaan ku iri iska xiiq xiiqo, aakhir waad iska soo degi doontaa. Mawlidow, godob baa kugu maqanaya. Waxaan ku iri godobta adigu sii wad, sii wad, kiiska sii buuxi.
xagee u soo degaya marka? Aniga ma sixir baa laygu qabanaya marka? Miyaa lay sixiraya marka?
May, xaashaa lilah, sixirka anagu ma naqaano, laakiin waxaan ku iri godobta sii badso.
Inaad waxa weeye anuu Hargeysana anoo wax maagay baan imanayaa, raaligelinna bixin maayo. Bal waa waxaan kala helnaa la arki doonaa niyow. Ya hadal.
De Hargeysa cidi kaama xigto, nin muwaadilaa tahay, ma garata?
Marka maxaad igu hanjabayaan markaad leedahay godobta sii badso wel
Muwaadiniintu laakiin
Hargeysa waa goofkii geeliya awowgaa daaqayo, cidi kaama lahe, ay dhegeyso.
cidi kaama laha, yes.
Horta inantan waayo iminka ila aniga iminka waxaad iminka leedahay markaad leedahay godobta sii badso, macnaa waa hanjabaad miya?
Siduu kani u yimid baad u imanaysaa, siduu kani u yimid baad u imanaysaa. Cidina dushaada qodax kuma mudayso, xor baana to caawaad ka soo degi kartaa. Taasaan kuu sheegaya. Adiga korkaaga hadday qodaxi mudana inaadeer dad badan baa u maqan oo dalka u rogmanaya oo waa la ogyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, soco, soco, soco oo dalkaagii unbaad imanaysaa, waana dalkaagii.
Dee gabadhan ii hanjabaysaa, gabadhan kale.
Taa halkaa uga bax, xor baad too qofkaa doontaad ka hadli kartaa.
Waayo topigaan ku noqona, waayo topiga ku noqdo, waay haye.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye nimankan yani aan wada dhalanay ama adeeraday ah ama ilma adeeraday ah, war soo noqda oo Faysal u kaalaya oo xisbigiina taageera. Cid idin daba socotiyo cid cidigalo u daba dhaqaysaa midina ma jirtee. Cidigalo foostaa lama arki jirin. Anu waxaan leeyahay xisbigiina u soo noqda, intaan weeyaan muhiimad.
Waayo cidagalaad foorta midaan ku sheegaya inaad dhegeyso gobaadi.
Qolkaagaanan kaga faa'iidaysanaya. Cadhadaan qabaana waxa weeyaan, cadhadaan qabaana waxa weeyaan nin cidigalo intuu xisbi kale u dhinto
Me go'aan hal su'aalaan ku weydiinaya.
Faysal isagaa meel socda feeraa.
uu gadaboobo, xisbi kale intuu u dhinto uu gadaboobo, ina laga daba iman waayo, ina laga daba iman waayo laba geeriyooda.
Faysal meel laba uma socdee.
Haa, cidigalow saasaad cidlo ugu wada dhimanaysiin, saa u ogaada.
Waayo inaad dadka aad leedahay dad bay u daba dhaqayaan, magacyadooda sheeg haddaad doonto, hebel iyo hebelow iyo hebelow dabadhaqa iska daaya waad odhan kartaa, dhib male. Yaa ka mid ah? Bal ii sheeg.
Qaabkaa ka mida.
Ma waxaad rabtaa inaan ilmaadeeraday ku laandheereeyo? Waa ragga aniga buddigayaashaydaa ku laandheerayn maaye, way iswada og yihiinoo adaa kow ka ay dhegeyso.
May baabkuuna dhegeysanaya, baabka isaga ka reeb, baabka ka reeb.
Baab ayaanan dhihina baabulaahi baabulaahi.
Mawliid baa kow ka ah. Waxa ku
Anigu markaa liiskaan ku jira, aniga liiska maa laigu daray? Waa anigu xisbi ma
Adigu waad ku jirtaa ha, oo mawliidka kalea ku jira, oo waad ku dhantihiin saddex mawliid oo ciidagalaa number one aad ka tahay you.
inaan anigu xisbina ma taageero horta, 100 jeer baan ii sheegay.
mii cidigalaa kugu mudaharaaday naa noo daaya.
Ma xisbi baa ila doonanaysaa markaa?
Anigu waan jeclay adeerka, iska daaya, iska dhoqay.
Xisbi baa aniga horta dhegeysta, xisbiyadan beriga horaa ka baxay.
Hal su'aal baan ku odhanaya, maalinta laydinka bataan nii hiilinayaa baa tidhi.
Taageer xisbigaaga, taageer. Maxaad noogu fadhidaa miidiya? Waygaad noogu fadhidaa waa maxay?
Maanta haddaad noo hiilin weyda inankayagii baa tahay, xilli maad noo hiilinaysaa?
Maxaa idhi maanta?
Maalintaana ha noo hiilinin.
Maxaa tiri inaadan
Maalinta
Waar malaad kan waar ka takwin igu qorantid waa Sacad Muuse inaad erdee.
teeba Sacad
hooyadaa Sacad Muuse naag ciidagalaan ahay oo reer Suldaana.
Faysal isaga meel laba u socda inaad meel laba uma socdo Faysal.
War nin naasu da waa reer Suudaan inaga daawo, qurba joog baa timiya inaadan queen.
Waagan cidi
Haa, Maraykankan joogaa.
War dee naagta waa naag ciidagale
Sa ibadba saa hadlaya.
adeer baan nahay.
magarasa reer Suudaan inaadar, maxaad ku leedahay adiga? Maxaa hablaha kugu daraniyo nacas iyo nacas nala hadal marka.
Ninkan ciidagale ha la bedelo lahaa miyaa UCID futada ayaa la
Waxaan waa wada doqmo, kursigaa ka cararay.
Adigu ma adigu ciidagalo maaya wax kugu diraa madaxa.
bedeliyo odaygan dhukuraneed la timid ee adigu soo bedelaa jilicda san leh. Nin adag la kaalaya meesha, nin adag la kaalaya. Ciidagalowna ha u dhinto, mid ha noqdaane. Nin adag la kaalaya oo codkar ah. Ninkan le ilaa reer aakhiraadkii baa codeeyey. Waryaa doorashadii hore anigu Waddani baan ugu riday anoo icida. Bacdeen intuu gacanta soo taagay buu yidhi ilaa reer aakhiraadkii baa codeeyey. Jilicsantan la taga daabar yoonisey anoo ceebaynine magac baad nala wadaagtaan.
Marka ninkan Habar Yoonis ismi hurdaabaad leedahay adigu miyaa hurdaabaad leedahay?
Waa gamacsan yahay, waa gamacsan yahay.
Mawlid waa mawduuc oo bedeshay, maxaa dhacay? Waxaa wada waxay mawduuc oo bedeshay. Xagada waxa.
Niyo mawlid waa kaa shakinaa maanta.
War adigu deg aboorka meesha ka deg.
Reer dhada inanta maxaad ku leedahay wari?
May mawlid baa la hadlaya anugu.
Madafakarkan deji.
Hablaha dee hala daayo, hablaha ayaa lay dhaaf ma garan.
War anugu mawlid baa la hadlaya, anugu hablaha la hadli maayo.
Mee ciri u hurdaabay tiri dee intaas waa dadkoo dhan baa idhaa hadda suma.
Inaad mawlid adigu hay, laakiin reerkii baa madaxa soo
Wuu hurdaa waana gamacsan yahay, waa
Mee
gelisay waxaan.
hurdaa waana gamacsan yahay.
dhegey horta midaan kuu sheegay, eeg macnaha, Eeg, horta meesha Faysal waa laga dhaliili karaa.
War annagaa u codaynay oo Ciidagalaa markaasuu meesha la soo istaagay.
Eeg, Faysal baa meesha laga dhaliili karaa, Ciraa laga dhaliili karaa.
Reer aakhiraadkii baa codeeyey. Huu reer aakhiraadka codeeyey.